Waxaa leeyahay marka ninkaas oo wax bixi waayey, markay kulamaa baradad, markay qabowdo, uciidad, birtii ay qabowdo oo wejiga iyo dhabarka iyo dhinaca laga saarayay, uciidad waa loo soo celiyay lahu yowma alqiyaama, lahu fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Halka maalin oo lagu celcelinayo wuxuu dhigmaa leeyahay 50 sano oo hal adduunye ah. Halka maalin kaliya ma dhammaanayso, weli xisaabta u dhimantaa ninka. Walidaalika qofka mu'minka waxaa leeyahay maalinta yowm alqiyaama waxay u noqonaysaa ka rakcatay yowm alfajr. Qofka mu'minka waxaa leeyahay maalintaas oo 50-ka sano oo caasiga uu dareemayo, asaga waxaa leeyahay mu'minka laba ragco oo subax soo tukado camal ay u dhigan tahay. Waa intaa xisaabta la qaadin, weli xisaab lama qaadin. Xisaabta marka zakada cadaabkeeda waa dambeeyaa oo waa horeeyaaba. Waxa waa cadaabka oo intaa xisaabta la qaadin qofka camal wax fiican ma soo suubiyey, salaad ma soo tukaday, ma soomid, intaa taas la gelin ayaa horta zakadu bixi waa lagu ciqaaba. Kow kaasaa lagu qaaba cuqubaadka markaas wey. Wuxuu leeyahay marka xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa oo dadka xisaabtooda lakala gooyo oo nin kasta loo fira asaga cadaabkaasaa kusii socda, kii zakada birtaasaa lagu sii gubaa, xataa yuqdaa ilaa lakala jaro umuuraha bayna alcibaad, addoomankii waxay u dhexeeyey. Oo markaasaa fa yaraa sabiiluhu, waxaa la fiirinaya ninkaa markii kadib waxaa la fiirinayaa ima ila aljannati wa ima naar. Markaasaa la fiirinaya naar muu aadi doonaa mase janno galaa. Xisaabta zakada laga qaadaa marka hore, saasuu leeyahay. Marka asxaabta dadaa xoolo leh, nabigu wuxuu sheegay dadka dahabka iyo maalka leh loo sheegay oo cadaabkaas sheegay, kuwa xoolaha fadhi waaya marka iyagana xoolihii lahaa. Faqiila yaa rasuul Allah, wuxuu ku falibilu, dadka geela leh ka waran, iyaga zakada ka bixinayna yiri. Kuwa geela leh aan zakada ka bixina ka waran ay yirin iyagana, ilan dahab loo sheegay nabiga, geelaydaa fadhi weyne. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam walaa saaxibu ibilin dheh. Marka nin ma jiro u saaxiiba lahaaday geel oo laa yu'addi aan ka bixinin minhaa geelaas xaqa zakada aan ka bixinin. Wa min xaqihaa xataa sunno waxaa kamid a geela leeyahay xalbuhaa in la naso yowma wirdiha. Waxaa leeyahay sunnadu waxaa dadka geelada yaqaane, waxaa leeyahay markii oo geela oo la keeno oo ceelasha la keeno oo biyaha la waraabinayo, waxaa la rabaa in loo liso dadka meelaha joogjooga aloo sii lasaa, ilaan dadka baadiyaha geelan mar kale ma arkayan, dadaa meesha maraayo, maarada dadka meesha maraayo in loo liso. Xataa nabigu wuxuu yidhi xaqay kamid tahay, taa sunnay kamid tahay, inkastoo waajib ay ahayd, laakiin wuxuu leeyahay sunnada waxaa kamid ah iska dhaaf geela in zaka laga bixiye, markii oo lasoo aroorinayo biyaha la keenayo dadka meesha maraayo in loo liso, xoolahan xaq laga siiyo, maadaama ay arkeen geel badan ninkaan noo leeyahay, dadka masaakiinta oo meelaha ceelka agtiisa joogta in wax laga siiyo xaqeeda kamid oo yiri. Wa min xaqiha waxaa kamid ah xalbuhaa yowma wurdiha, maalinkiisa arooraysa in la liso. Hadduu ninkaas marka bixi waayo marka oo zakada geela ka bixi waayo, maxaa lagu samaynaa? Ilaa kaana yowma alqiyaama, wuxuu yidhi butxin ala meel bannaana loo keenayaa, lahaa biqaacun. Maalinta yowma qiyaama waxaa loo sameeya, qiyaama dhexdeeda waxaa loo sameynayaa wadda dheer oo badla oo fidsana loo kaseynaya, biqaaca oo wili qirqirin ofar ah oo salbi ah, oo haddii lagu diisa xataa qirqirka waxaa la yidhahaa ofarka, waxaa lala jeedaa dhulka haddii la fidiyo dhul bacaad oo noqon kara, lugta hadii taabato waa gelay lugta, dhul almas oo kabis ah aloo fidinaa la yidhi. Maa kaanat laha maa kaana laa yafqudu minha fasiil, waxaa la yidhi wax ka baxay ma xataa dhulkaas haddii wax la geliyo wax oo hoos ugu sii baxayo oo baxayo, waa dhul aad u adagaa lala jeedaa. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la yidhi butixa lahu, asaga afgambi loo saaraya ninkaa la geelaya, xoolihii lahay mugta geeli saasaa loogu seexinaa la yidhi, weji wejiyaa loogu saara, loogu seexina, dhulkan hoos waa ka adagya. Markaasaa waxa lagu soo qumiyaa geeliisa. Marka wuxuu leeyahy minhaa fasiilun waaxidin tat'u biakfaafiha, korkay kaga istaagay xoolihii horta kulli intuu geli lahaa saas korkay kaga istaagayana la yidhi, oo wejigiisa iyo korkiisna ku istaagaya. Oo qaar waxaa la yidhi xoolaha geela waxaa wax cuno, wa tacaduhu ay qaniinayaan biafwaahi, afkoodana ku qaniinayaan markay dul maraa ninkii. Wuxuu ku leeyahay kulamaa mara calayha awulaha, neefka ugu horreeya markuu dul maro oo qaniino, rudda calayhi aakhiraha, kii dambaa lagu soo bilaabaa, maantana waa ku wareegaya. Marka fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, hal maalin oo u dhiganta 150,000 oo sano ayay saas ugu wax wareegayaan, xataa yuqdaa bayna cibaad. Markii addoomanka markaa xisaabaa ku socto oo suna geelana lagu sii ciqaaba, markii wixii u dhammaado ay fayara ninkaas waxaa la fiiraa sabiilu, markii wadda u aaraya oo soon ma soomi jiray, salaad mutu ku jira la fiiraa, ila aljanna ma u socdaa ama ila aljanna, markaasaa xisaab loo qaada. Geeliisaa marka dul maraay aa cunaaya, asagan geeli uu dhihi jiray aniga lagama taabanayo, asagii horta ay ka bilaabayaan saa loo dul. Walidaalika waxaa la yidhi xanuunkeeda marka uu sira waa ku dhaafeen dila usoo bilaabanayaan mar labaad, saasay u soconayaan. Amaana haddana ninkii kuwa markii geel la sheegay kuwa leedahay fadhi waayaan. Faqiila yaa rasuul mal baqaru, ka war ninka loodana ka war yiri asaga, su'aal kale weydiin, walghanamu, arigi iyo loodaa la raacsiiyey. Qaal wuxuu yidhi walaa saaxibi baqarin walaa ghanam, uu yidhi nabiga alayhi salam, ma jiro nin lahaada milkiyey Lo ama ariba oo laa yu'addi minha xaqaha, aan zakada aan ka bixinin, ilaa idaa kaana yowma alqiyaama, asagana butuxa lahaa biqaacun, meel weyna loo faraasha asagana weji lagu tuuraa oo fidsan oo weli oo ah qarqarin ah oo almas ah oo ah kakan oo laa yafqud minha shayan, waxaan ka hoos ugu dhacaynin. Laysa fiiha, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma jirto ku leeyahay caqsaa'un. Caqsaa waxaa la yidhaha ariga, waxaa la yidhaha ama lo'da oo geesaha garooman, garoolan, geesahooda waa galoolan yihiin. Kuwaas oo kale waxaa la yidhaha geesaha galoolan ma jirtaa la yidhi, way marayaan. Walaa jalxaa, ama taan geesaha lahaynba, walaa casbaa waa leeyahay haddana, iyo tan geesaha leheba, kulligood waxaa leeyahay waxay ku samaynayaan oo waxaa la yidhaha saasaa loo kala qaadaa. Jalxaa tan aan lahayn aan lahaa, tan oo geesaha yar yar kukuusan lahayn waxaa la casfaa aan lahaa, saasaa loo kala qaadaa. Xoolihii oo ari ha ahaado geeso leh, mid geeseeda galoolan yihiin, neef la oo geesihiisa galoolan yahay, iyo mid geesihiisa fiiqan yihiin, iyo mid aan geesa lahaynba, waxaa la yidhi adagana hirdii ku waalaya, dhulkii ku dhajinayan, dhulka ku dhagaya. Mogtahay xoolaha marka iyaga lo'da wax ma cunto sida geelo kalema. Geelo waxaa jira wax cuna, wax dad cunaa jira xataa. Saas daraaddeed leh kan ayaga way ku hirdinayaan, kii geesan lahayn iyo kii gees lahayn, kulligoodba hirdii ay ku wadaalayaan. Iyo maxay ku suubinayaan? Watatu'u biadlaafiha, lugahoodana way ku socsaa. Walidaalika waxaa la yidhaha luqadda carabiga waa kala saaran tahay. Geela markii la dhahay waxaa leeyahay akhfaaf qof alla geela, maxaa yeelay asaga cagtiisa oo isku dhegan tahay, saasay u ballaaran tahay. Laakiin lo'da waxaa la yidhi cidiya u dhexayso iyo ariga cidiyay leeyihiin. Marka waxa cidida leh atlaaf aa lahaa, atlaaf kullu maa lahu oo fatxateen leh waxaa la yidhaha atlaaf. Ama lilibili alkhuf aa loo isticmaalaa, akhfaaf. Ama lilbaqari walghanam atlaaf ayaa loo isticmaalaa. Ama fardaha iyo baqashi iyo xaafira lahaa, yaxfuru meelo yar yar waa iyaga waa gudan yihiin, xaafira loo magacaaba. Marka wuxuu leeyahay iidina watatu'aha biadlaafiha, cijiheeday lugahooda ay ku toogtoogsanayaan, ay ku istaagayaan, isla markaasna waa hirdinayaan. Kulamaa mara calayhi awuluha, neefka u horreeya markuu maro asoo dhulka saas u yaal ayaa mara rudda calayhi aakhiru, kii labaad lagu soo bilaaba, saas u wareegsanayaan ilaa muddadee fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50 sano meel u dhigtay saas uu wareeganaya. Oo markaasa xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa Ilahay inuu kala xukmiyo addoommadiisa. Oo fa yaraa sabiilu, markaasaa la fiira ninka xoolihii lahaa, geeli kii lahaa iyo kii arag lahaa. Waxaa leeyahay ima ila aljanna, aljannada hadda la geynayaa mase naarta? Ilaa xaqii waa laga goynayaa oo xoolihii oo zakada ka bixi waaye, kii oo maalka lahayn waa lagu gubi maalkiisa, kii oo geeli lahayn waa lagu dururiyey oo korkay kaga socdeen, kii arig lahayn sidoo kale. Qiila yaa rasuul, waxaa layidhi falqaylu ka warma, fardaha ninka lahaa ka warmaa zakada ka bixinayni. Wuxuu nabiga alayhi salam qaal, wuxuu yidhi dac laa salaata, maxaa yeelay zaka kuma waajibta. Xadiisa kusoo ar nabiga alayhi salatu wasalaam oo dhahayo laysa cala almuslimi fi cabdihi walaa khayrihi zakaa. Laysa wuxuu leeyahay cala almuslimi fi cabdihi walaa farasihi zakaa, zaka lagama rabo faraska iyo addoonkaba aad leedahay, zaka lagama rabo. Marka wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu zakadaa la warsa, wuxuu yidhi dac marka alkhaylu halaatha wey. Marka dadka khaylka le saddex u kala qaybsamaa. Maxay tahay? Hiya rajulun, nin waxay u tahay wisrun, nin waxaa jira fardo leh laakiin dembiyu ka qaataa. Wahiya ninna fardo leeyaho lirajulin sitrun, waa asturtaa. Wahiya lirajulin ninna ajrun, nin ajru ka qaata. Marka dadka fardaha leh yanqasimuuna ilaa thalath aqsaam: mid lahu wisrun wa mid lahu sitrun waman lahu ajrun, midna ajru leeyahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay marka faama alatii hiya lahu wisrun, ninka oo dembiga leh maxaa waaye? Farajulun waa nin rabatahaa oo u qaatay, u xiray fardihiisa riyacan, istus, iyo wa fakran. Hebel farduu leeyahay oo farduu oota keliya istus, dee jihaad uma diro, asaga ma koro, ma isticmaalo, wax mu dhaamiyaan, istus u qaatay, hebel farduu leeyahay keliya ayuu qaatay. Iyo sidoo kale waniwaa'an liahli islaam, cadaawatan liahli islaam, wuxuu rabaa qabiil muslim inuu kula dagaalamo, fardo wuxuu hayaa cadawtinimo muslimiin kalena ku qaado. Ninkaas fa hiya lahu wisrun, ninkaas dembiyo fardaha haasashadooda wisri ah, zake ka bixi lama dhahayo, laakiin inuu fardo cishtaa dembi ah. Wa ama hiya alatii hiya liha sitrun, ninkay sitri u tahayna waxay jiri farajulun rabataha, wuxuu usoo xareystay fardihii fii sabiili illahi, inuu jidka Ilahay u samaysto, laakiin jihaad uu dirin. Maxaa dhacay? Asaa isticmaal, waa iska rartaa, waa rartaa, biyihii usoo dhaamiyaan, sitri u tahay xoolihii, wuxuu kaga kaaftooma dadkii wax weydiiyo markuu meel aadayo, kora safar ku galaa, waxaasoo kale. Ninkaas waa asturtaa, astir u taho, laakiin lam yansa xaq Allahi, ilaah xaqeeda ma ilaamo, fii duhuriha, rarashada iskama raro, wax culays iskama saaro, walaa raqibaha, iskama qalqalano oo dembigina kama galo, xaqeedana waa ilaaliya. Ninkaas maxay u tahay nabiga calayhi salam? Fahiya lahu sitrun ay u tahay. Wa ama alatii hiya lahu ajrun, ninka ajirka uu sugan tahay, fardaha ajir ku hel, maxay tahay? Farajulun waa rabataha, xirtay fardaha, usoo xareystay Fii sabiili illahi liahli lislaami fii marajin, beer oo coos ayuu daajiyaa, aw rawdatin, ama meel geeda qudaar oo daajiyaa. Wuxuu leeyahy nabiga alayh, ninkaas wuxuu daajinayo Ilahay jihaad ugu talagala. Marka waa sii daajina. Wuxuu leeyahay hadhow jihaad doo yimaad, jihaadka u dira farda, laakiin cows u diraa, maanta waa dhaqaalayna. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam: famaa akalat min dalika almaraj, cooskaas waxay ka cunto, aw rawdatin, ama beertaas jannada ee waxay ka cunto, min shayin, calan kastay goosato, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa cadada ma akalat, inta coos ay goosatay oo xasanaada loo qoraya qofkaas. Wa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa cadada awraatha, inta ay diga ahaan, saxara ahaan, ay diga ahaan ugaga soo baxday, wa abwaaliha, ay intay kaadaysa ajirkeeda loo qoraa, kaadidiisa, kaadida fardaa loo miisaan. Maxaa dhacay? Fii sabiilillahi meel ugu xareey. Walaa taqtac, haddana kuma safro, tuulan dhir oo fashtanad ay korto, sharafan, meel kore ay korto, oo sharafayn, ama buur kale ay korto, laba buur ay korto, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa cadad aathaara, raadkeeda loo qorayaa, wa awraathiha, iyo digadeedii xasanaada loo qorayaa. Walaa mara biha saaxibuhu calaa nahrin, hadduu webi geeyene oo fasharibad minhu, ay fardahaas ay ka cabaan, walaa yuriid an yusqiha, asagoo rabin xataa inuu waraabiyo, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, kataba Allahu lahu, qoraa cadada maa ashrabat, wixii cabtay oo xasanaad ah. Qiila yaa rasuul Allah, fama alxumru alidi, geela dameeraha ka war eegana saka maa laga rabaa? Ma yuri.